Gaadhi cagaf ayaa ka mid ah hadiyadaha la siinaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo 70 jirsaday. Waxaa hadiyadaasi xuska dhalashadiisa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko oo ay saaxiib dhow yihiin Putin. Cagaftan ayaa astaan u ah dalka deriska la Ruushka, isla markaana ku taageeray duulaanka Ukraine. Madaxweynaha Belarus ayaa cagaftan geeyey munaasabadda oo ka dhacaysa magaalada uu ka soo jeedo Putinka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa goobta kulan kula yeeshay hogaamiyaha dalalkii ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti xilli uu meel adag marayo dagaalka Ukraine. Saaxiibadiisa ayaa bogaadiyey Putin oo muddo ka badan 20 sano hogaaminaya dalweynaha Ruushka. Lukashenko oo lagu tilmaamo kaliya taliyihii ugu dambeeyey ee Yurub, isla markaana dalkaas xukumayay tan iyo 1994-kii, ayaa sidoo kale Putin guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in gaadhiga cagafta lagu sameeyey Belarus. Madaxweynaha Tajikistan Emomali Rahmon ayaa isna Putin hadiyad ahaan u siiyey buuro laga sameeyey qare ama xabxab. Madaxweynaha Ruushka ayaa marar badan lagu arkay isagoo saaran gaadhi cagafa. Baadariga kiniisadda ugu weyn Ruushka oo munaasabadda ka hadlayay ayaa ku ammaanay Putin inuu bedelay sawirkii Ruushka, isla markaana uu xoojiyey madax bannaanida dalkiisa, awoodda difaaca iyo danaha qaranka. Dadka kale ee u soo hambaliyeeyay Putin waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un. Cadowga Putin ayaa fursadda uga faa'iidaystay inay ku tilmaamaan dembiile dagaal, isla markaana doonaya inuu burburiyo dalka uu weeraray iyo weliba dalkiisa. Wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine ayaa ugu baaqay ciidamada Ruushka inay iska diidaan amarada Putin ayna joojiyaan dagaalka. Vladimir Putin wuxuu ku dhuumaaleysanayaa qalcad halkii uu la safan lahaa ciidamadiisa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Ukraine. Caasimadda dalka Czech Republic, dad ku mudaharaadayay hogaamiyaha Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal loo eekeysiiyey Putin oo ah boqor qaawan kuna fadhiya suuli dahab ah. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.